Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee waddanka Itoobiya. Waxaa halkaas ku soo dhoweeyay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddankaasi. Socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ah kii ugu horreeyay ee rasmi ah kadib baaqii Ankara ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo lagu heshiisiyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana dib u bilowday cilaaqaadkoodii diblomaasiyadeed kadib markii xiriirka labada dal uu xumaaday horaantii sanadkii 2024-kii, markaasoo dowladda Itoobiya ay heshiis la gashay maamulka Somaliland. Hase yeeshee, waxaa si weyn uga carooday dowladda federaalk Soomaaliya oo adduunka ku dacweysay dowladda Itoobiya. Intaasi wixii ka dambeeyay, labada dowladood ayaa xiriirkooda xumaa, iyadoona calamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya laga taagay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa. Soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeya ayaa loogu sameeyey waddanka Itoobiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka baxay magaalada Kampala ee waddanka Uganda, halkaas uga qayb galay shir looga hadlayay wax soo saarka qaaradda Afrika. Ilaa iyo hadda si dhaba looma ogo safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la rajeynayaa in inta uu joogo Itoobiya uu kulamo ula qaato ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo madaxda kale ee dowladaha ee Itoobiya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isna waxa uu sheegay in uu booqan doono Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxaana wafuudda qabanqaabada labada dal ay iminka ay joogaan magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa waxay ka wada hadli doonaan xiriirka labada wadan iyo sidoo kale arrinta la xiriirta howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday ee loo yaqaano AUMAS, kaas oo qayb ka ah ama ay qayb ka noqon doonaan ciidamada Itoobiya ka socdo, maadaama dowladda Soomaaliya hore u sheegtay in ciidamada oo aysan qayb ka noqon doonin howlgalkaasi ilaa dowladda Itoobiya ay ka noqonto heshiiska ay la gashay maamulka Somaliland. Hase yeeshee, dadaalo diblomaasiyadeed uu bixiyay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la xaliyo khilaafkii u dhexeeyay labada dowladood.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.